Sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyada, oo maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka u yeelan doono maanta inaan ku qabanno barnaamijkeena. Bal aan aragno haddii su-aalaha fudud aan soo diyaarinay ee aqoonta guud iyo caqligaba iskugu jiro ay haleeli doonaan oo heli doonaan hadiyadaha qiimaha badan ee Xayaat Market ugu talagashay in barnaamijka Hoo Hadiyada uu ku baxo. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay waa degmada Dharkenley oo maanta nasiib yeelatay inaan ku qabanno barnaamijkeena. Bal aan arag reer Dharkenley haddii ay haleeli doonaan oo heli doonaan hadiyadaha quruxda badan aan ugu talagalnay inay ku baxaan iyo haddii kale. Daawasho wacan oo la socod wanaagsan. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cabdishakuur Ali Axmed. Barnaamijkan aad aan u xiiseynayaa, in badan aan raadinayay. Marka waxaan rajeynaya maanta inaan nasiibkayga aa tijaabiyo, aan ku guuleysto barnaamijka.
Barnaamijkasaa ka warheysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa saddex iskuul oo xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ku yaalay degmada Dharkenley.
Cali Xuseen, Baarbe iyo Alamar.
Aad u mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Isku tagaa kaga mid. Ramadaan mubaarak, magacaagiisaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum. Magacayga waa Maxamuud Macuw Cabdi oo ku magac dheer Maxamuud Xilwa, saaxiibka barnaamijka. Waanu ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad, sanadka saddexaad inaan ka qayb galo barnaamijka Astaan. Yuusuf Islaam, waan kusoo dhaweynaynaa degmadan quruxda badan, degmada Dharkeenley. Barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamijkii sanadlaha. Waxaan aaminsanahay insha barnaamij ka fiican inuusan jirin Astaan soo deyso. Waanu ku qanacsanna, waanu ku faraxsanna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad saddexaad inaan ku guuleysto, waanu isku dayi doonaa, maadaama waxaan jeclaan lahay dad badan in su'aalaha lasoo weydiiyo aan ka faa'iidaysto, laakiin qofkii labaad aan noqday. Laakiin insha Allah waa dadaal hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa tahay Xilwa, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka ugu taxan tahay, asxaabta Astaanna aad oga mid tahay. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka xog fiican ka haysid oo maadaama sanadka saxaad ka qayb qaadanaysa ay tahay sida nasiibka eed baa ogtahay waa 1 ilaa iyo 7 nambarada nasiibka ah, nambarka aad ku nasiibsanayso.
Barnaamijkan laba maraa hore uga qayb galay, labada lambar ugu dambeysaan qabsaday. Sanadkan sanadkii ka horreeyay lambarka lixaad ugu dambeeyaan qabsaday, sanadkii lasoo dhaafayna lambarka toddobaadaan qabsaday. Labada lambarna waa ku guuleystay. Waxaan rajeynayaa maantana lambarka toddobaadkan ugu dambeeya inaan qabsado. Nasiibkayga mar walba lambarka toddobaadaan jeclahay, waana rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto.
Haddii aan u gudubno su-aasha nambarka toddobaad, kolley maadaama nambarada ugu dambeeya aad nasiibka ka dhigatay, maxaad is leedahay tan sida kuwii hore waad ku guuleysanaysaa mise?
Wallaahi horta Yuusuf, waxoogaa sida hore ma yihi shucuurteyda. Kuwii hore dad badan iga horreeyey, tan laakiin koofi labaadaan noqday, welina su-aal laga jawaabay ma laha. Haddii lacala laba qofood iga horreysay ka jawaabi lahayd, waa laga yaabaa xoogoo dhiirigelin inaan haysan lahaa. Waxaan is leeyahay su-aalaha soo socda inay adag yihiin darteed shucuurteeda naxdina iga muuqata, laakiin waan rajeynaa insha Allah inaan ku guuleysto mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rajeynaa guul.
Waa tahay, su-aasha nambarka toddobaad ku jirta waxay tahay: waxaa sheegtaa suuraddii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaan ka jeclahay adduun iyo aakhiro wax yaal.
Wallaahi horta su-aasha waa su-aal adag, maadaama Ramadaan ay tahana baryahan waxaa u badnaa su-aalaha diiniga. Annagana waxaa aad uga dhimanay su-aalaha diiniga. Waa daawanaynay bilowga Ramadaanka ilaa bilowgiisa, laba habeenayna dhaaftay saan ognahay, laakiin waxaana ka fiirsanaynay Facebook aan ka fiirsanaynay. Ilmaha yar yar hadda markay baabuurka arkeen waxay dhaheen maanta oo dhan waxaan jecelnahay inaan Astaan ka qayb galno. Marka su-aasha ay i weydiisay, maasha Allah, waa su-aal maskaxdeyda ku jirto, ana jeclahay haddaan sheegay dadkana inay isacbin doonaan jawaabteeda. Suuraddaasna waxay tahay Faatixat alkitaab, kitaabka oo dhanaa macnaha aaba lagu magac darayba. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay tahay Suurat Alfaatixa, yani ayna la mid tahay yani qur-aanka oo dhan.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey maxaa is leedahay lagu dhihi doonaa?
Wallaahi nus nus, macnaa 50 inaan ka jawaabay, 50 aanan ka jawaabin, saasaan malaynaya. Laakiin Suurat Alfaatixa waa suurata yani Faatixat alkitaab la dhahaa, ayadana lagu bilaabay, waana rajeynaa 50% insha Allah inay sax tahay.
Waa tahay, maadaama 50% uu dhahay, anagana waxaan leenahay 100% waa saxan tahay. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay. Maadaama uu ka qayb qaataha haleelay jawaabta saxda ah, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay.
Hadiyadda intiqaada waxaan geeyaa guriga adeerkay Cumar oo aad u jeclahay. Gurigaas oo yaraanteydana aan kusoo koray ilaa haddana aan ka mid ahay. Waxaan rajeynaya insha Allah, sanadkii horena waxaan ku guuleystay bariis. Inta aanan barnaamijka weliba aan hadiyadda la iseynin, waxaan dhahay kelmad waxaa jirta aan caan ku noqday, wax weynaan rajeynaa wax badanoo annaga dhanna wada deeqo, waxaana wada deeqa bariiska. Waxaa u malaynaa ugu yaraan 15 maalin ama 20 maalin waa cunayna. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tanna Ramadaanka inta ka dhiman inaan wax ku shiidan doono. Yuusuf Salaamna adna aadaa kugu mahadcelinaynaa. 3 maalinba waa ku sugaynay dadka, waa ujeedaa daqiiqadda ugu horreysay way soo buuxsameen. Degmadana mar labaad mar saddexaad kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe insha Allah inaan bashbashii barwaaqo saan oo kalena aanu ku wada kulanno, aanu ku guuleysan insha Allah wixii hadiyada. Aadaan kaaga mahadcelinaya saaxiibka insha Allah.
Aadaan kaaga mahadcelinayna annagana. Soo dhawaa, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Asalaamu calaykum Yuusuf Islaam, waa ku salaamay. Barnaamijkan in badan aad daawaday, waa jeclaa inaan ka qayb galo. Soonkii hore xataa in badan waa soo ororday. Marka alxamdulilah, maanta waxaa aad iyo aad igu dhiirigeliyey inaan ka qayb galo. Waxaan ka mid ahay Asxaan TV, wadaadka ku soo ka mid ahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa hambalyo Astaan TV, guula urujena, waana ku salaamay Yuusuf Islaam.
Waa kaa qaaday. Sidoo kale, maadaama ugu dambeyn aad nasiib u yeelatay oo aad ka qayb qaadanayso, maxaad filinaysaa?
Wallaahi waxaa filana insha Allah inaan ku guuleysto. In badan waa himinaya su'aalo badan oo fufudud oo alxamdulilah daawaday oo alxamdulilah oo inaa ka jawaaban aad u jeclahay. Marka balse waxaa aad u jeclahay su'aala, waxaa jeclahay diiniya, aan xagga diiniya aad ugu fiicanahay. Marka waxaa ku dhihi lahay bal waa kaas.
Waxaa taas qeexi doonaa nasiibkaaga iyo nambarkaa qabsatid. Haddii nambar su-aal diina ku jira aad qabsatid ay kusoo baxday, haddii kale waa arki doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Insha Allah haddaa isku dayo waa lambar 1.
Nambar 1.
Haa.
Nambar 1 waxaa ku xusan nasiibkaaga wuxuu kugu soo aadiyay su-aal diini ah. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Sadaqada la bixiyo sadaqada ugu fadliga badan.
Igu celi.
Sadaqada la bixiyo sadaqada ugu fadliga badan.
Sadaqada la bixiyo sadaqada ugu fadli badan. Wallaahi kulli haddaa isku jawaabo su-aashaas, waxaa waaye waxyaalaha sadaqaysta waxaa ka mid ah lacagta qof masaakiin ah afuriso, oo maadaama bishan bil barakeysan Ramadaan lagu jiro, marka qof walaal haddaa afursan waa ajirkaaga waa kulley waa laba jibaar wa. Marka waxaan si dhihi lahay bal afurinta ka mid tahay wax la sadaqada la badsado.
Midda ugu fadliga badana lagaa rabaa.
Wallaahi ma ka jawaab.
Isku dagaaga iyo ka qayb qaadashada barnaamijka. Waa mahadsan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka arag.
Ramadaan kariim, magacii waxaa la dhahaa Shaafi Mukhtaar Ibraahim. Barnaamijkan waa barnaamij mar walba aad u sugaayay, aan rajeynaa inaan mar un aan ka qayb galo Astaan Hoo Hadiyad oo intaasoo sanad oo socdo. Maanta waxaa aad uga faraxsanahay inaan barnaamijkan si wanaagsan uga qayb qaato.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1 ilaa nambar 6, nambar 4. Aad iyo aad.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa faraskii ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku duulo magaciisa.
Faraska uu ku duulaame?
Haa, faraskii ugu horreeyey uu ku duulo magaciisa.
Faraska oo isku dulmaano oo habeenkii leelatu micraajka miyaa mise?
Dagaalkii ugu horreeyey uu ku aaday.
Dagaalka ugu horreeyay uu ku aaday waxaa la lahaa faraskaas. Danuureyn lahaa maleynaa, Danuureyn lahaa.
Aad aa umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaa kaaga wadaal barnaamijka aragtid.
Ramadaan mubaarak brother, magacaygu waa Abshir Yuusuf Maxamuud. Barnaamijka muddo badan aan xiiseyn jiray, oo ku faraxsana maanta inuu xaafadeeda igu imaado. Wax badanaa sugaya.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lixaa ku nasiibsaday.
Nambar 6.
Aa.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa safaaradda ku taalo degmada Dharkeenley.
Safaaradda ku taalo?
Degmada Dharkeenley.
Wax safaarad ah ma ku yaallo saa rajeynayo.
Aad aa umahadsantahay, isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta saxda ah.
Ka jawaab.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid.
Ramadaan kariim, magacayga waa Maxamed Saaqale.
Axmed, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
1 ilaa 6.
4, 4.
4. 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa faraskii ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku duulo magaciisa.
Wallaahi su-aashaas waa ka gaabsanaya.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid.
Ramadaan kariim, magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Maxamed, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 6. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ninkii sixray nebiga, yahuudiga sixray nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa aatay, magaciisa.
Abululu Almarjuus. Abululu Almarjuus.
Aad waa mahadsantahay, balse madaxa leelin jawaabta saxda.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Saciid Xasan Aadan. Barnaamijkan runtii aadan ugu faraxsanahay, muddan sugayna wallahi xaqiiqatan. Marka farxadaynu tahay inaan maanta degmadeena nagu soo booqatay.
Ugu dambeyn waa idin yimaaday, maxaad is leedahay maadaamaad nasiib u yeelatay ka qayb qaatayaashiisa maanta oo aan ku sugannahay degmada Dharkenley ah ka mid noqotay, maxaad filanaysaa?
Xaqiiqatan wallaahi daqiiqadihii aan taagnaa ma arkin qaqaybyaal oo yani horey u qaateen, laakiin kuwii hore way ahaadeen. Hadda insha Allah nasiibkaygaan tijaabinaya.
Waxaa tahay maadaama aad nala taagan tahay, nambarada nasiibka waa 1 ilaa 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka koowaad insha Allah. Waxaan filayaa insha Allah In yani mid fudud ay noqon doonto.
Koowaad. Nambarka koowaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sadaqada midda ugu fadliga badan.
Sadaqada midka
ugu fadliga badan.
Wallaahi sadaqada midda ugu fadli badan waxay tahay yani inaad qof ooman inaad biyo siisid, midaasaa ugu fadli badan aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid sax. Sadaqada midda ugu fadliga badan waa iswaraabinta ama inaad qof ooman aad biyo siiso. Maadaama ka qayb qaataha haleelay Jawaabta saxdana wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya ku leenahay. Maadaama uu ka qayb qaata haleela jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay sida saxda.
Waxaan filaa insha Allah runtii barnaamijkan waxaan sugayay almost adiga waa 5 sano camal intaan daawanayay. Waxaan rajeynaya insha Allah mar walba Astaan TV, bahda Astaan TV, inaad ballaarisiin iyo adigoo adigana sidoo kale weriye inaad barnaamijkan horumar fiican ka gaartiin insha Allah. Guula idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaag, Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka oo ku faraxsanay inaan ka qayb galo. Magacayga Cabdiminaan Maxamed Yuusuf waaye.
Barnaamijka ka wareyso nasiib waa nambarka qabso su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
3.
3. Waxaa sheegtaa saddex iskuul oo ku yaalay degmada Dharkenley ee xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Iskool Baarbe, Alanwaar oo hadda magaca uu la baxaya Alanwaar la dhaho, iyo Dhama Yaasin, saddexdaas iskool.
Aad umahadsantahay, balse mada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga mahadcelinayna. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Magaca Cabdisalaam Cali Cabdixamiid.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3. Waxaa sheegtaa saddex iskuul oo ku taala xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre degmada Dharkenley.
Imaamu Shaafici, Can Camaar iyo Rafi Shaafici, Rafi Ulmiya. Imaamu Shaafici, Can Camaar iyo
Imaam Shaafici, Alanwaar iyo
Camaar iyo ma mid kale maayo.
Aad umahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacii waa Cabdullaahi Cabdi Maxamuud, ku magac Cabdullaahi Gariga. Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij fiican, waxaan ku taxanaan aad si wanaagsan.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa faraskii ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku duulaan tago magaciisa.
Magaciisa taas ma garanaya.
Mahadsantahay isku dagaaga.
Wax badan ayaan xiiseeya. Magacayga Cabdiqaadir Cali Aadan.
Cabdiqaadir, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib nambarkaa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2. Waxaa sheegtaa degmada Dharkenley oo hadda degan tahay guddoomiyaha magaceeda.
Farmaajo.
Aad umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah.
Magacii Maxamed Mukhtaar Isxaaq.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabta, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa laba warshad oo ku taala degmada Dharkenley.
Laba warshad. Warshada biyo caafi iyo warshada barafka. Warshada biyo caafi iyo warshada barafka.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Magacii waa Yaxya Daahir Cali.
Yaxya, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabta, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Waxaa sheegtaa saddex iskuul oo xilligii dowladda dhexe ku yaalay degmada Dharkenley.
Haddaa isku dayo jawaabta, Imaam Shaafici iyo Cali Xuseen iyo Al Anwaar.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Cabdiweli Maxamuud Sheekh Daahir. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, faa'iido badanna leh.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabta, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Waxaa sheegtaa saddex iskuul oo xilligii dowladda dhexe ku yaala degmada Dharkenley.
Iskuul Dham Yaasiin, Imaam Shaafici iyo Baarbe.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Barnaamijka aad iyo aad baa ula socdaa.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabta, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Waxaa sheegtaa saddex iskuul oo ku yaala xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ama dowladda dhexe degmada Dharkenley.
Maxamed Siyaad Barre dhis camal ah. Waxaa waaye Baarbe, Imaam Shaafici iyo Alanwaar.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Siido Maxamed Aadan, Siido Kayta.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsadaad ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddex iskuul oo xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ama dowladda dhexe ku yaala degmada Dharkenley.
Imaam Shaafici, Baarbe iyo Dhamaysin.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda ah.
Cumar Xuseen.
Mustafa, barnaamijka ka wareysid waa nasiib, waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu diinta. Nambarada miska noo saaran waa 2 ilaa 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa safaaradda kale ee degmada Dharkenley ku taal.
Safaaradda Maraykanka.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta uu ka bixiyo waa mid saxa. Safaaradda degmada Dharkenley ku taala waxay tahay waa safaaradda Maraykanka. Waxaa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda ah, waxa uu ku guuleystay receiver Astaan. Waxaan ku leenahay hambalyo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Xasan Cabdulaahi Cali Nuur.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib, waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miska inoo saaran waa 2 ilaa 5. Nambarka nasiibkaaga?
5.
5. 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ninkii sixray Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaam, yahuudiga sixray Nebi Maxamed magaciisa.
Nabi Isxaaq. Nabi Isxaaq.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, Maxamed Ismaaciil Maxamuud. Barnaamijka si fiican ayaa u arkaa, mar walba ayaan ku daawadaa, saa mar walba kuu raadinaya, maanta waa ku helay kow. Barnaamijka si fiican ayaa u arkaa Astaan TV. Adigo aad u mahadsantihiin Yuusuf Salaam.
Maadaama maanta la kulanta, maxaa filanaysaa?
Wallaahi nasiibkeyga waa fiirinaa goley, ilaa Zoobe ilaa intaa kusoo daba socday, waa fiirinaa nasiibkeyga waxuu noqon doona.
Nambarada miska inoo saaran waa 2 ilaa 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxay sheegtaa labada warshad ee ku taalo, labada warshad ee xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ku taalay degmada Dharkenley.
Warshadda ninaca. Warshadda ninaca midaa ku taal, midda kale maa laga rabaa? Warshadda ninaca iyo warshadda ninaca iyo midda kale iga maqan. Warshadda Dharkenleyna ma ku yaalaan? Warshadda ninaca iyo warshadda taraq iyo sigaarka.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Iska degaa kaga badal. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Ramadaan la mid ah, magacaygu waa Ilyaas Mashiiqi. Barnaamijkan aadan ugu faraxsanahay.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib, waa nambarkaa qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nasiibkayga haddaan tijaabiyo insha Allah nambar 4.
Nambar 4.
Haa.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa faraskii ugu horreeyey Nabiyullaahi Maxamed uu ku duulo magaciisa.
Nabiyullahi Maxamed dagaalku ku aaday, haddaan isku dayo waxay noqonaya insha Allah asag baa loo yaqaan jiray, durusa loo bixiyey. Asag baa loo yaqiinay, durusa marka dambe loo bixiyey.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiyey waa mid saxa. Waxaa loo yaqaana Sakab. Waxaana uu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Mar hadduu haleelay jawaabta saxda ah, waxaad filaysaan inuu la guddoonsiin doono abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market iyo weliba hadiyaddii ku xusnayd su-aasha uu ka jawaabay. Waxaan ku leenahay hambalyo, sidaa u garatana waa ku mahadsantahay.
Maasha Allah, waa faraxsanahay aad iyo aad, 100%. Waxaan hambalinaynaa Astaan.
Soo dhawaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Cabdiraxmaan Tiftaax Sheekh Baar, waxaan deganahay degmada Dharkenley, gaar ahaan Suuqlif.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib, waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 5 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaca yuhuudiga sixray nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Hibiil bin Axsan. Hibiil bin Axsan.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Jaabir Saalax Siidow.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib, waa nambarka qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 5 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 waxaa sheegtaa saddex iskuul ee ugu caansaneed xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ee ku tiila degmada Dharkenley.
Dhama Yaasiin Caarta, Baarbe, Cali Xuseen.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya waa mid saxa oo ah Baarbe, Cali Xuseen iyo Dhama Yaasiin Cartan. Waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market.
Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leelay jawaabta saxda ah, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Nuur Cabdulle Muxudiin.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsay ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada warshad ee ku taala xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre degmada Dharkenley.
Degmada Dharkenley. Degmada Dharkenley ma garanayo.
Aad waa mahadsan tahay. Mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali. Sanadka hore ayaan ka qayb galay barnaamijka, maana guuleysan, laakiin sanadkan inaan guuleysta ayaan rajeynaya.
Insha Allah anagana waan rajeynaynaa inaad guuleysatay. Nambarada miiska noo saaran waa 2 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa sheegtaa labada warshad ee ku taala xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre degmada Dharkenley.
Labada warshad ee degmada Dharkenley. Saaxib ma hayo.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Mubaarak, Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Abdullahi, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsi su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2 waxaa sheegtaa labada warshad ee ku tiila degmada Dharkenley xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Labada warshad
ee ku tiila degmada Dharkenley.
Ee ku tiila degmada Dharkenley. Waa mahadsantahay, ma fahansanay.
Aad waa mahadsantahay. Sidaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacii waa Salmaan Cabdulle Maxamed. Barnaamijka aad u soo dhaweynaya, in badan waa raadinaya, maanta fursada.
Saa ka waris barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsi su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Insha Allah nasiibkayga waa 5.
Waxaa sheegtaa yuhuudigii nabiga sixray magaciisa.
Shucil.
Yuhuudigii nabiga sixray magaciisa.
Labiid bin Acsham.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyay waa mid sax ah, waa Labiid bin Acsam, yuhuudigii nabiga sixray. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Maadaama uu haleelay ka qayb qaataha jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay. Nasiib, balse adiga waxaad kusoo aaday in lagu weydiiyo su-aasha nambarka labaad ku jirto oo weli aan laga jawaabin, si toosa lagu weydiiyo. Waxay noqonaysaa, waxaa sheegtaa labada warshad ee ku tiila degmada Dharkenley xilliga Maxamed.
Warshada barafka iyo warshada
Warshada
barafka iyo warshada oo korontada.
Aad waa mahadsantahay, balse waad hertid.
Magacaygu waa Aadan Xasan Cadde, waan ku faraxsanaa barnaamijka.
Aadan, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarka qabsooja ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka labaad oo qur ah. Waxaan ku xusa, waxaa sheegtaa labada warshad ee ku taala degmada Dharkenley.
Warshad noocee?
Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba warshadaa ku taalay oo degmooyinka qaarar badan ka mid ahaayeen. Degmada Dharkenley laba warshad baa ku taalay xilligaas, labadaas warshad.
Warshadda nanaca iyo warshadda biyaha caafimaad.
Aad waa mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Waxaynu intaas kusoo afmeynaynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo aynu ku qabanayno degmada Dharkenley oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Inta badan su-aalihii aan ugu talagalnay waa laga jawaabay oo waa halqaata abaalmarimahooda. Waxaa keliya noo saaray waxaa su-aasha nambarka labaad oo inta badan laisku dayay balse la haleeli waayey, oo ahayd sheeg xilligii dowladda dhexe labada warshad ee ku taalay degmada Dharkenley. Warshadaha waxay ahaayeen warshadda dawada iyo warshadda harkaha. Labada warshad ee ku taala degmada Dharkenley. Waxaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta intaas. Waxaan idinkaga tegayaa nabad ku afura. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay.